Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Indharaac Show. Waayahay, maanta waxaa inoo wadaa Ismaaciil Danan, fanaankii weynaa oo soo mahadceliyey dadkii maxeedaanay uu intuu jaaga ku jiray u doodayey ee lahaa ninkaa hala soo daayo, waxaa loo qabto lahaa ayuu usoo mahadceliyey. Dadkii kale ee ku beriiseynayeyna waa iska cafiyey. Marka aynu isla daawanee wuxuu leeyahay, wuxuu ka yidhiba yaa idinka hordhicine, daawasho wacan.
Wayaha jeelkiyo xilliga way kuwii qebaas maxaan anuu warkooda qabaa ku seexdaa wiirarow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunyada ka joogaan, anigoon kala reebayn bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, anigoon kala reebayn. Waxaan leeyahay Soomaaliya ee noolaada, ducadiinnii iyo wanaagiinnii iyo sharaftiinnii aad aniga weliba korkayga saarteena tiraahdeen Ilaahayow fanaankayga noo soo saar, intiiban maanta dibadda ku joogaa, waan idiin soo baxay. Soomaaliya, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa barnaamijkan inaan kaga yara faa'iidaysto, yacni inagu Soomaaliya waan isku dambaynaa. Barnaamijka waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo dadkii garab taagnaa, in habeenna iga seexan, maalinna iga seexan, ee yacni aadkii garab taagnaa, ee yacni aanan habeenna ka seexan inay iga soo saaraan xadhkaha iyo biraha iyo siligaa dabadiisa inay iga soo saaraan. Dadkii yacni aadka iyo aadka ugu dadaalayaan maanta xorriyaddayda dartood ku haysto ayaan rabaa inaan maanta ii sheegan u mahad celiyo oo ay igu horreeyaan faamilkayga, hooyaday Basra Ismaaciil Samaale Geelle Faarax Gadiid. Aad iyo aad baan hooye macaan kuu salaamayaa, waan ku jeclahay. Aabbahay Maxamed Barkhad Faarax Xaad Xaad Buux, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waana ku jeclahay aabbo. Walaashay ayaan Maxamed Barkhad Faarax ayaan leeyahay, waan ku jeclahay walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mukhtaar Daa'uus oo aan leeyahay guul iyo gobonnimo, walaal, aad iyo aad baan kuu jeclahay, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ifraax Ibraahim Maga Nuur oon aad iyo aad ugu mahad celinayo, oo ah inanta aan maanta iyada darteed aan xorriyaddeydii ku haysto, oon habeenna ka seexan arrinkayga, kiiskayga, maalinna aana ka seexan, oon leeyahay walaal guul iyo gobonnimo, sharafi korkaaga ahaato. Aad baan walaal kuu salaamaya, kuuna jeclahay, thank you. Waxaa kaloon mahad celinayaa adeer Xasan Ciise Caateeye oo aanan isaguna kiiskayga haba yaraatee aanan ka seexan oo mar walbay garab taagnaa ayaan leeyahay adeer, aad iyo aad baan adigana kuugu mahad celinayaa. Asxaabtayda intii garab taagnayd, waxaan salaamayaa Siciid Geelle, Siciid Aleel, Cabdiraxmaan Foosi oo isagu aad iyo aad arrinteeda yacni shaqo aad iyo aad iyo aad u adag u qabtay si aan yacni mataqaanaa aan maanta xorriyaddeeda ku helo. Labadoodaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa habaryar Samsam oo leeyahay iyadana aad iyo aad baan habaryar u mahadsan tahay. Asxaabta intaan ilaawiyo, macallinkayga Injineer Siciid ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Injineer Siciid baan aad u salaamayaa. Cawaale Axmed Kaahin, Cawaale Axmed Kaahin oo walaalkeen inaan aad iyo aad u jeclahay oo isaguna habeenna ka seexan kiiskayga, maalinna ka seexan ayaan salaamayaa. Guul iyo gobonnimo walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa fanaan aad iyo aadaan u jeclahay, aad u weyn oo aadan u ixtiraamo oo mataqaanaa isoo booqday oo kiiskayga maalin walba la socday, oo ninkan la yidhaahdo Seer Maxamed Cumar oo fanaan aad iyo aad u weyn ayaa waxaan leeyahay walaal aad iyo aad baad mahadsan tahay, guul iyo gobonnimo walaalo, sharafi korkaaga ahaato. Yaan ilaawiyaaye kale de intii soo booqatay intaan xidhnaa, xabsiga ku xidhnaa, intii soo booqatay ee wanaag iyo jacayl tusay baa waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin, sharafi korkiina ahaato, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Yaa kale ilaawayaa? Waxaan ilaawayaa yacni fanaaniinta Soomaaliyeed iyo mataqaanaa abwaaniinta Soomaaliyeed intaan isku wada shaqadanahay, intii maalin walba mataqaanaa dee yacni ii soo ducaynaysay ee tiri Ismaaciil Ilaahay kiiskiisa iyo arrimihiisa usoo fududeeyo, war aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo social media, dadkii waxa wanaagsan iga sheegayey mar walba mataqaanaa yacni ducooyinka iyo sharafta iyo mataqaanaa wanaagga ii soo jeedin jiray ee xitaa waalidkayga iyo faamilkaygaba ka farxin jiray ee oran jiray Ismaaciil wuxuu helayaa xorriyaddiisii, Ismaaciil kiiskiisu si fiican buu u socdaa. Meel walba social media aad ka isticmaalayseen walaal, aad baan idin wada salaamaya, waad mahadsantihiin. Intii kale aan idhaahdo 95% intii wanaagsanayd baan leeyahay war waad mahadsantihiin. Shanta kale ee mataqaanaa dee iga bariisanaysay mataqaanaa dee social media ee lahayd Ismaaciil kanaa ku dhacday, Ismaaciil waa la qaadayaa, Ismaaciil waa la celinaya, Ismaaciil wuu bukaa, Ismaaciil wuu dhimanaya. War naf waliba waxay dhimanaysaa xilligii Ilaahay ugu talagalay. Marka waxaan leeyahay idinkana niyo waan idin cafiyey. Wax alla waxaa idin qabaana ma jirte. 195-kaa wanaagsan darteed baan idinku cafiyey. Waxaan idin qabaana ma jirto. De qofkuna hadduu lahayn mataqaanaa cid ka soo horjeedo, mataqaanaa been yar ka yara sheeg sheegto, dee yara yacni afgambiya, dee horumar ma gaaro. Markaa niyo idinkaan anigu horumar idinku gaaraan lahay intii xumi. Waxaan leeyahay mataqaanaa aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa abwaanka heesta iga qoray, Xamse Xikmaawi, oon lehay abwaan aad iyo aad baad mahadsan tahay, maadaama aad mataqaanaa aad hees yacni waayahayga aad ka saraysay, aad ka samaysay hees waayahayga aad ka samaysay, yacni intaan xidhnaa. Walaal aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa nin kale oon saaxiib nahay, Belfast UK guddoomiyahooga, mataqaanaa Cadnaan Xuseen baan isagana salaamayaa oon leeyahay guul iyo gobonnimo. Barnaamijkan intaa yar buu ku kooban yahay. Aad baan idiin salaamayaa, guul iyo gobonnimo. Soomaaliya idinkoo isku duuban waxaan idin leeyahay.